Baana kiyoosyaa la idinka soo wada qabtay saan qubays aan koobka biyaa loogu darinin. Laakiin subaxa saakaya cidna iska yeeli maysa gal muran. Wallaahi naagta tiri gal muran waa aniga, iyo bilaahi hadaf aan weligay bixiyana inaan gadaal uga noqonin. Gal muran weligeed murankaasay ku jiraysaa. Haddana saakay Masaari baaba u soo socota. Masaari markay timaadana laba fariiq baa la kala aadayaa. Nina Etoobiyaan buu aadayaa, nina wuxuu raacayaa Masaari. Wiilkayna abtigayo, maxaan kugu raacood iga iibin kartaa intaasoo masaladood oo mid walba gar ay taan idinku haystaaye? Maxaad igu qancin kartaan? Maxaad igu daaway cuntaa macno ma sheegto daawada ayadoo weliba warshado saxa inta lasoo mariyey, la jeegareeyey baan haddaan cunayno qurbaa ku cunaynaa. Ilaahay saaba ka magan galnaybe. Haddii xanuun u yimaado waa la qaataa. Adiguse mid dhacday iyo daawo dhacday iyo cunno dhacday iyo xoolo dhacay iyo adigoo xaqunaas dadkiina siinaysiin baad ka mid tihiine. Maxaan idinku aaminaa? Maxaan idinku aaminaa caawa oon ciddayda u sheegaa? Sow adinka intaan idin raaci lahaa anoo Etoobiyaan raaca ka doorbidi bayo. Ninka aniga sinaantayda diidayna, wallaahi baana sarrayntiisa marnaba aana qaadanaynin. Calan Galmudug oo Habar Gudurleed oo ree hooyaday leedahay intaan babin lahaa, mid ciddaydaa baan diiday inaan babiyo, inaana babinaynin. Ninkii igula murmi kara oo ii tirsan kara oo idhihi kara calanka waa la wada leeyahaana banaanka soo dhiga. Ninkii alifay baa la yaqaanaa. Galmudug nimankii bixiyey baa la yaqaanaa. Shan nin ah oo abtiyaashayaa soo maray, nina koobiyaa iima darin. Kasaaka joogaana koobiya aniga iima darinin. Doofaarka maalintii wasiira la idin siinayana, wasiirka doofaarkaa la idin siiya, beeraha la idin yidhaha doofaarta ka ilaaliya. Wasiir beera seen u qaadan kara? Mahawiyaan doofaarkiisa celin karaa mise doofaarka mise wuxuu leeyahay beertayda kaala doofaarka ka ilaali? Wasiirka beeraha la idin siiya maxaa ka tihiin? Huu, maxaa tihiin? Najaas, najaaso dhashay, washiinsiyaal ah weliba. Wallaahi baan ku dhaartay, haddii ay idin raacaan, Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, qubaysoo dhan anay igu daba faylayaan. Naagtay ku daba faylayaan oo caqli ugu daba faylayaan oo maskax ugu daba faylayaan oo dadnimo ugu daba faylayaanna waa aniga. Shan maamul goboleed baa waddanka ka jirta, shan maamul goboleed baa ka jirta. Markaan dirta guud aan aadan, shan maamul goboleed baa ka jirta. Mid aanan degaan aanan deganayn lama arko. Waayo, maxaa u diiday inaan madaxweyne ku-xigeen aan ka noqdo? Weli ma isweydiisan? Weli ma isweydiisan nimankiina maamul goboleedyada joogo? May, waan idin eegaynaa, intaa waanu idin eegaynaa. Waxaan idinku eegaynaana cuqubada inaad cuntaan ood berri aad ka soo kaaban weydaan. Ruux walba oo Dir ah Qur-aanku taxfidul Qur-aan ku yahay. Afarta tuugada ah ee annaga nagu jirta maana intayada kale xalaashaan wada cunnaa. Ka soo bilow Puntland waa deganay, miyaan ku leeyahay? Wasiiraa waagi hore kulahaan jir, saaka wasiirkiina waa joojiye. Kow, Galmudug ku soo xiji, maxaan ka ahay? Huu, waxba kama ii, zero baan ka ah. Hirshabeelle keen, maxaan ka ahay? Zero baan ka ah. Waxaad tagtaa Koonfur Galbeed, tag, zero baan ka ah. Hawiyaa iiga dadnimo badan. Madaxweyne ku-xigeenkii baa xataa la ii dida. Waryaa, Kismaayo tag, laba qofood oo diraya odaga sarta dheer fadhiya ee Geedanaara, laba qofood oo dir ah oo shiraya markuu arko baduu habeenkii ku sii daaya. See marka waxaan aan ku wada leenahay adinkaan idiin dhibe, Dir iyo Hawiye iyo Daaroodow, see hawshaan aan ku wada leenahay? Okay, waxaan usoo noqonayaa kuwa baarlamaanka fadhiya. Maalin aan saa u ooyayay oo ilintaydu ay caddayn madoobeyn baan Caashakoos waca. Habeenkii dhaweyd waa iloobay, laba goor baan waca. Wallaahi inaysan taariikhdayda calooshayda, wallaahi inaysan ka bixin. Tolnimaan u wacday naagta dhadhawaaqdoo baarlamaanka ku jirto, hajajajajajaada ku jirta. Tolnimaan u wacda. Naagta tolnimada u wacata waa aniga. Ciddayda oo biyo qaaday oo Ilaahay baan ku dhaartay, waa maalintaan waagaan ooyaya, anoo ooyaya aan soo gelaya. Caashakoos waxaan ku idhi, roob qayraa joogay, waxaan ku idhi: "Caashakoos, ciddaydii waa aad u jeedaa, gabar inaa adeertayna waa tahay. Tolnimaan u aada, waa taan, waa tii Ilaahay cadaabta igu fogeeyaa, markhaati bay ka tahay. Ciddaydii biyaa qaaday," baan ku idhi. "Caashakoos, ilmahayga saqeerada ah baa ku baaba'ay. Caashakoos, xildhibaanad baarlamaan baa tahay, maxaa maanta meeshaan kaaga muuqdo kaaga cad?" "Walaalle, waa la geynhayaa alaaba, hadeer baa la geynhayaa, hadeer baa la geynhayaa." Aawa, maxaa la geeyey?
Dirta Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, qof haddii loo dhaaranayo adduunyada Dir baan ka bixi lahaa haddii laga bixi karo. Kuwa i gumeeyey oo na gumeeyey oo dadnimadayadii iyo cirdigayagii iibsadana waa afarta baarlamaanka ku jirta oo xaaraanta oo isku wada timid. Walaal dhimanayaysan aadayn. Wandhay baa 100 wiil waxay ku dhimatay kuliyadda Jaalasiyaad maalinteen ayagoo dhadhawaaqaya. Mushaarka markay qaadanayaanse waa isxaadiriyaan. Hay, waa dhadhawaaqaya, annagu canshuur baanu bixina, canshuur waa warkan anigu halkaa ka sheegayo. Ilaah baa iiga sarreeya. Hal degmo ay caawa inta tagaan ay wax weydiiyaan nimankaa lagu leey waa 70 xildhibaan lagu leey. Hal gobol iyo inta tageen ay dhan war waxaan xisaabtan baan idinku leenahay ii sheeg ma jirto. Laakiin kuraas markay rabaan oo caalamka kuraas rabaan, ayagoo bilwahaya bay kusoo galayaan. Xasanow kurasagii wadaaha iyagoo le bay kusoo wada gelayaan. Koobka biyaha, Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, koobka biyaha inay ku daraanna waa habeen cirka tegay. Caawa tolnimadu marka aabihiin dhagaha ka wasay. Aawa tolnimadu? Aaway tolnimadu? Xamar iyo teendhada isku qufuleen, Xamar iyo teendhada shalay dowladu intaysan imaanna. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, naagta waxaana Etoobiya iyo Soomaaliya hubka u kala gadaysay. Inkastoo caawaba riij aan ay oo qubays uusan gaajo qabin oo riij aan ka wada simanay, haddana waxbaanu eegaynaa, waxbaanu eegaynaa. Afarta xaaraanta naga cuntana waa afar hoogtay oo ba'day oo gubatay, nin iyo naagba. Afarta, saddexda xildhibaan ee caawa iigu jirta, labada naag iyo ninka iigu jira midka Galmudug degan, Ilaa Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, ay afkooda lagu inuu geliyaad mudda macal naagta. Annagana saasaa u wada birbiraynaa. Wallaahi baanan caawa diracaan gastay habeen labaad aanan ku noqonin, waana darajo uu Eebba i gaarsiiyey. Hal naag ah oo laba kelmadood oo fasiixa dadka iibi kartaan inaysan ku jirin. Markaasaa waxaa lagu leeyahay haddaanu dirkanahay abihiin iyo dirta iyo waxaa tihiinba was, annagana adinkaa nala haray. Laakiin tan haddaan nafta beenlay ah aan qabo, Ilaah Maxamed Khaaliqaan ku dhaartay, qof dhaartay haddii Ilaahayba uu naf igu gaarsiiya, habraale ninaawiyaa baa la jiifaa, nin reer hebel baa la jiifaa, mid walba dhegta inta idinku dhagaan guryaha aad ku joogtaan idinkugu daadanaya. Ninkii juq yirahdana waxaa la waryaa naagta qaarka hoosaad ka leedahay, qaarka horena annagaa iskale. Habraha dhadhawaaqayow, ma gobsan baa, ma caasakoos baa, ma midda kaloo dhawaaqaysaa? Ey dhalay baanay. Haddaan inta ciidan idiin suubsado aana guryihiina u daada, xataa nimankaan u daadanaya. Aabihiin iyo asaladiinaba wasaya. Waxaa tiidhi damiirka aan layna wada qansirada oo meesha wada fadhiyo isku yimid, dugaag dugaag dhalay ah. Wallaahi mararka qaarkood waxaan ku idhahdaa intaas kuwaas magacba aad la sheegan, anoo gabar qaran ah caawa ku kalsoon qarannimada aan wata ku kalsoon, haddana markaan adinka idin arko, ilaa xaqlaha lagu caabudan ku dhaartay, far inta isgelisa ma isma tajisaaba ay qabto. Waana intaan idinkaga dadnimo badanahay, dadnimada intaan idinka fiiro dheerahay weeye. Waxaa caawa madaxtooyada ka socdaan anigu ogahay, adinkuna idnan ogeyn. Waxaad ku sugantihiin baan anigu ogahay caawa iyo systemkaad filada kusoo wada gashaa. Zaynabay abbaay waa ku salaama. Haye, war bidaartii baa banaanka ay timid. Haye, hal inta iyagu ay yihiin intay maamul u tageen oo farta ugu yeeraan, waryaa xisaabtaasaan leenahay, nin dhihi karaa kuma jiro. War hirsha Galmudug maxaa ku maqan? War Puntland maxaa ku maqan? War Koonfur Galbeed maxaa ku maqan? War kan kale maxaa ku maqan? Ma dhihi karaan. Aabihiin iyo uraagadaad tihiin iyo taabataabada la isku keenay ee magaca cidda sitee beenaalayaasha ahu wasa. Adduun intaan saaranaana naagan idin dhaafin waa aniga. Habeenkii nin isa soo waalo uu yidhaahdo Galmudug baa la wada leeyahay, ogaada inaan adinkana idinku soo fool leeyahay. Hal nina u tagi kara mala. Nin walbana wuxuu kale daarashadii dad balay baa la aadaya, teendhadii baa la aaday, abin iyo teendhadaba was. Magac haykal dowladeed caawa mid aan ku xusi karo, haykal dowladeed mid caawa aan ku xusi karo, wallahi mise ku jirin oo billahi mise ku jirin. Waxaa lagu leeyahay intoodaba meeshay ku wada fadhiyaan ay dirba yihiin. Aabihin iyo aasaaskiinaba was kulligood, midiba midka kale ka xaasidnimo iyo xiqdi badan yahay. Maxaan cunaa baad usoo wada dhoofta, baarlamaankana aad ugu wada jirtaan iyo aqal Hoose iyo xarunta ibleyska dhan aad u wada joogtaan. Laakiin nin Ilaahay qaaliqaa ha rumeeyey, asii iimaamkiisa qaba, eebba waxba uma waayo. Qubaysna waxaad arki doontaan caawana, meel iiga qora, ayagoo loo soo shaqo tago. Hadda ka horna waa aan iri, ayadoo loo soo shaqo taga degaankoodaad arki doontaan. Nin Ilaahay lena looma dardaar wariya. Nimanka reer abtigay ah oo siyaasiyiinta ahna, hadday ayagu moodeen inay balaayada gaaska cabta tihiin, Ilaahay baa idinka weyn. Rabbiga Arraxmaanka ah ee Qaaliquraxmaanka ah ee Maalikulquduuska baa idinka weyn. Nin aayad Qur-aan afkiisa ku akrinayana waxba ma waayayo. Waxaan ku kalsoonay 99% ciddayda inta xaaraanta cunta iyo inta xalaasha cunta inay noo kala soocan tahay. Weligay iligaygaa ma gelin shay xaaraan ah. Caaw haddaan nin aroosayana been bay idiin sheegi mayo. Ninaan degmada Bacadweyne ila dhisayninin, Hawiye horta umaba socodaba eh, ninaan degmada Bacadweyne ila dhisayninna, Ilaah xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay inaana xataa fiirinaynin. Madax caawa wax aan ka baryayo, haykal aan idinka baryayana caawa lama arko. Bartaan jiifaan waxaan ku ahay anoo haykalka dowladeed nidaamkiisa daadejiyaan ku ah. Maxaan idin iri? Ninkaan aroosayana u aroosi maye. Waxaan leeyahay, may rabtaa? Haa, ma israbnaa? Ha, may rabtaa? Ma israbnaa? Haa, degmada Bacadweynaad ila dhisaysaa. Ninkii naci lahaayow, ninkii buuraha jeexi lahaayow, ninkii badweynta isku shubi lahaayow, nin Ilaahay lee looma dardaar wariyo. Nin walba transit igu dhaaf, nin walba Ilaahay waxba kama qarsoona, annagana waxba nagama qarsoona. Maxaa idin iri? Caawa reer abtigay waa habeenka isku soo shiiri jireen. Maxaa idin iri? Siyaasiyiintan anigu sheegay, anugu shacab ma sheegay. War waxaan aan wada yeelano, waxaan aan wada yeelano. Dad dhan baa la xaqirayaa, markaasaa la baabi'inayaa, markaasaa takabur iyo awood laysbadayaa. Awooddana Ilaahay baa leh. Qubays waxaa ku jira kuwo weligood baasta iyo bariis aan iligoodaa saarin baa degmada Bacadweyne areeraheeda jooga. Weligood iyo allood ri caaneed iyo beer wax ka baxda midaan mid cunay keliya baa Bacadweyne fadhiya oo jooga. Kaydara isbitaal baan ka dhisnay oo ka dhisan. Ree abtigay hafiya go ee yidhahdeen gadiga kale isbitaalla ka dhisteen. Gaalkacyo inta tageen bay isbitaalkii soo saxiixdeen. Daawada isbitaalkii kalaa lagu bixiyaa, kaygana ciidiya mooradaa dugtay. Maxa qabaa taasu? War taasu maxa qabaa? Haye, airport baa la yiri Bacadweynaa iskale, lama bixin karo, lama siin karo. Yaa la siin karaa? Guryihiina waa ka dhisan yihiin, laakiin you think about marka maxaadna moodeen? You have to animal inaan nahay miyaana moodeen? Ma kuwa beeraha doofaarka ka ilaaliya aad leedihiino mushaarka been?